Hadduu guursanayo lacag kama rabo, diyaaraan u ah. Waxaas ma ku hadlaya naag dhan. Habargidir maxay kartaa?
Aniga halaa ku dirsanooyaa Xasanow.
Maxaan ka naqaanaa? Adiga Codadkiina lahaayaa la wareejinaya.
Xasanow, waxay dhahdaa mataqaanaa, guri nin la'aana ma joogayo ti, guriga hadduusan nin joogi maba joogayo ti. Naag ma rabi lama u tagaay, laakiin guri nin la'aan inaa joogo ma rabay tiri, wayna guriga nin joogayo tiri aan seexanayo. Naagtan marka waxaa wada mataqaanaa, naagtan ninkii rabtaa ma ogiyo, naagtan lacagna ma rabto, xoolana ma rabto, jinni bisay rabtaa.
Caasho, ma u waayeen nin ay ku daraan? Ma u waayeen?
War naagtaa nin abgaala ma rabtee, waa qaxbad qabiilkaas ceebeynayso. 100 nin oo abgaala aa la siiyey, kasoo xararta nin bay rabtaa iska leedihiin.
Ani waxaan u fahmay sheekadan sheeko kale inay
Naagtan dagaal bay ku jirtaa, la fahmayn. Ha, dagaal culus bay kusoo qaaday abgaalka, waa lagu soo duula, ma maqli jirtay? Ayagay dagaal kusoo qaaday. Uurna maxay qaaday taas? Yaa uureyna?
Waa wax laga dambeeya waaye, ani isiri Xasan.
Uur ma yeelanaysa ayada, kinaaminaa waaye korkeeda dhanba, ukunteeda dhan waa ukun jilicsan. Ninkan asi nin kale xoogaa dhiman dhiman inuu yahay umalaynaya, ma fahantay sida loo dhaqmaayo?
Abaaye, ninka god ma gelin karto.
Marka akhyaarey
Ninka wuxuu dhahayaa iyadaa guriga iigu imaatay, iyadaa wuxuu isoo raadsatay, iyadaa ii imaatay. Haddii ninka gurigiisa ugu tagtay, waxba dowladda xataa waxba kama qaadaysa biso. Iyadoo qoslaysa lifekaa la fiirsan, 20,000 daawanaysay. Waxaa la dhahaya naagta ninka iyadoo u tagtay, waxay leedahay iyadoo dhehaysa ma arkin miyaa? So ninaa u baahanahay, qooqa ahaay, waa seexo, iyadoo calaacalas ma arkin, iyadoo marka codka loo daaraya.
Maya, sheekadan maalintay bilowda ay tiri kiniisadan gelayaa, sheekadan sheeko laga dambeeyay inay tahay aan u fahmay. Dadkii hore oo hore u dhaqaaqay iyo ciyaal suuqiinta iyo kaweyn qaawan iyo waxaas, dad baa ka dambeeya, dadka duurka galaa ka dambeeya isiri. Gabadhan filinka waa soo waday, waxaa la yiri filinka halka ka bilow, kadib waxaa la yiri duurkaaga gal, naayaa raaxayso, nimanka la seexo. Sheekada halkaasay ka socotaa. Marka gabadhii wixii maba qarsanba, public la imaatay, waxay tiraahdaa ani nin baa
Kintar gaalana way wadataa moogta gabadhan wala caadi ay ahaan jirtay baalka marka.
Gabadhan waxaan dhihi karaa gabadhan wax ay waalan tahayna ma laha. Inay qabiilooyinka caydo iyo inay kis lacaga aruursato iyo inay ninkan isku soo dhadhajiso, intaa unbay meesha u imaaday, ma fahanteen? Wax ay waalan tahayna ma laha. Kintira isku soo rakibtaydan iyo waxaan wax ka jira malaha, ma fahanteen? Naagtan meeshii la geeyey ee dowladdu geysay ay sharcigeeda ku sugan lahayd ayay kasoo oroday. Marka ma dowladdaa sharci siinaysa kula tahay? Adi dowladd inay sharci siinaysa ma kula tahay? Qof kaamkii la fadhiisiyey ee sharciga lagu sugnay, dadka dhan waa soo tahriibeen. Tahriibtaas intaa lasoo wada tahriibay ma xumee. Qof walba meeshii uu marka uu ka bilaabay broseskiisa ayuu fadhiyaa. Kii wax hele iyo kii wax waayaba Ilaahay ku sugaa, moogtaa? Laakiin waalidan ay ka wada social mediaha oy ummadda Ilaahayna ku wada ijaafaysanayso, ani waxaan la yaabanay dadkan lacagta siinaya ayaaba ka daranbo, soo ma? Dadkan lacagta siinaya aa ka daran. Mida kale, ninkan hadda ay la joogtana isagaaba dhiman eh, qof dhiman ayada wax uma dhaama.
Horta dhiman uu yahay, wallahi taasaan been ahayn.
Hadduunuusan ayadaba Ayaduba baradheer yahaybo, ma fahanteen? Ninkan isaa xanuunsan, isaa dhakhtar u baahanbo. Labadooda waxba isma dhamaan. Markii maanta waa arkayseen see u gelaysay. Hadduu uu fayow yahay, iga aamusuu dhihi lahaa, qof waa waalan tahay. Marka naagtan naag waalan waa. Ani waxaan dhihi lahaa qofoona shilin ha iska siin, 1000 shilin lacaga qof
Shilin ha iska siin ma ahane, war habar gidinay lacag ha u tuurinina aniga aan leeyahay.
Haa, Nin iyo naagba kun ha siinina.
Nin iyo naagba. Naagtan aad bay naceeb u qabtaa, iska fogeeya.
Baastiradda afka weyn leh.
Korna ka fiirsada. Nimankaa kale abgaalna dhibkaasaa ku dhacay, Ilaahay ha u dhib dhayo, because qoftan qof aad u xun waay. Se u bahdishay keliya ee u ceebeysaa ka daran yaa.
Shilimaadkii shil Kistii loo aruuriyey, kistii loo aruuriyna waa arkaysaan. Beri ka maalin ayay waxaan ku dhahay maalinba dukaan ay tegee, laba shay maqaaxi ay fadhiisanay, intaba dhuq markay kasoo siiso ayadoo ordaysa ee haddana calaadul intay imaana waxay ku leedahay: "Walaalaha albaabka iga furi waa isaanaa la iyeeli waa iska soo oohine." Been waa waxaan propaganda ay ayada soo dejisato waa. Dadkaana waa waalan yihiin, waaba liiskala qiiroonaya, waa liiskala ooya.
Weeba caysabe. Ciidiid xataa way caysa maante xalay.
Ciday dhaafta lama arko.
Alla maanta
Gabadha noo daay.
Habar Gidir waa la dhameeyay sawti ku dhahaysa maanta maqlayn miyaa markay dhahaysa dagaalkii 4 bilood Habar Gidir
Haa.
4 biloodkii
ibraa laga siiyey markay dhahaysa intee jirta?
Waa iska hadlaysaa, waxay ka ogeed male, wax lagu sheekeeye waay.
May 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 naagtan jiinoolo waay.
Gabadha inoo daay.
Waa kanaa nin aan dhowey lacag kaa ma rabo, bahdilka ee dadkeeda u geysanaysaaba iga daranba.
Waxaa arkay iyadoo leh lacagtaas ku guursan leen ururiya saaka.
Qof oo waxaa loo diray abukaatihii abgaala loo diray maanta oo la yiri arrinteeda soo gal. Waa la soo wacay abukaatihii Holand deganaya la soo wacay. Waxaa la yidhi arrinta gal. Waa u tagtay, waxay ku tiri aniga meel ma rabo, ninka waa ila joogaa, hadduu lacag la'aan igu guursaha waa kan la hadal. Ani maantaan ka yaababa.
Inaan
Abukaato qurux ku dhiigle maxay ahayd? Qurux wanaag. Abukaataha oo beesha Mindulood wax bartay, gabar wax baratay aa u tagtay yaa. Hor anaka gabadha waxaan ka hadlaynaa qabiiladay caysay dee, Habargidir bay caysay. Ma dhiig baan lahayn anaka? Dhiig
Habar Gidir shil wareejinaysa xaggee lagu arkay?
Hadlaynin aan hoos ka geeyay bal meesha muu tahay.
Habargidir horta aay ma laho.
Naag luusarad ah oo inay waalan tahay jilowso oo waalnayn. Waalida ma ii sheegi kartaa ninaa hadda ka hor isjeclaanay? See u fahanta waalida jacaylka taqaano, ninka in dirin lagula seexdo taqaano, in uur la yeesho taqaano, markii bulshada lagu dhex jirana dadka lagu halaynayo. Ma waalno, shiisna waalan, shiis waa fiyowdahay. Ma fahantee naagtaaney haddii rabto inay
May okay, qabiilada soo caay maa la yidhi marka qoota qoota miya?
Haa, fiiri, waxay ku dhahaysaa 20 iyo dhowr sanaa jiraa Abgaal iyo Habargidir dagaalkoodii yaa u sheegay nimanka u haaya ma arkino akoonada oo lacagta ka daldasho oo xanuunsan oo jiran oo ayaga koombada u taalaa u sheegeen. Habargidir iyo Abgaalna hordad isla dhasho waa in aad ugu fogaada ma rabi, laakiin meeshay Habargidir degan tahay Sooma Xamar waa laga yaqaanaa. Calanka Habargidir ay leedahay calamada Soomaaliya iska dhaaf ee Soomaalida leedahay, calamada adduunka ka dhex muuqdaa. Ma fahantay? United States calankeeda ka baawar weyn yahay Habargidir. Naag xunoo isku kaadiso oo luusarad oo geedkeeda inay gagadarabtana Habargidir caay maba la gaartaba. Ma fahantay? Habargidir caay male, dad dhaqan le, diin le, dadkeeda iyo waxtarkeeda la wada ogyahay waaye. Ani Habargidir inaa meesha naaga cays aan ka dhawaaba qalad, laakiin nimanka oo luusarada ah oo nimanka fa-ooda kasoo baqeen, nimanka laandheeryaalka Habargidirka ah, nimanka kasoo baqeen.
Fiiri, naagtan dad badan horta Daawanayo, dhegeyso, naagtan dad badanaa daawanayo.
oo taalo.
Hadday qof goob fagaara wax lagaaga sheego waa lagu celiyaa, because naagtan hadalka ay ku hadlaysay Habargidiran anaka gumaysana kan dad yar yaraa run u malaynayo, waxaasna been waa history been ah waa.
She's a bitch. She's a
Messagekan waa loo soo dhiibay gabadhan saas dhahaliyin waa in loo jawaab celiyo waayo qof kasta Habargidir oo jawaab u celiyo.
Dhegeysta Xasan Jees, abti dhegeysta. Ayadaa nin hoos taalo. Dhegeyso.
Ha ama ham waarnaato ama yee waarnaanin, we don't care.
Ayadaa nin hoos taalo, ayada iyo qabiilkeeda iyo noqon.
Anaka maya, ayada kama hadlayna. Pointiga aan ka hadlayna messagekan qabiilkan Habargidir ee beenta ka sheegayso aan ka hadlaynaa ee leedahay xoogaa lagu soo saaray, cadaadaa la keenay, waa beenteed. Habargidirna macnaha qof la jibi kara ma ahan, waa naag loo soo dhiibay fariintan, runtaan laga jawaabaya. Ma fahantaa?
Waa run, gabadha message.
Ee abti been waaye.
Adiga
Cadaadana la geenin, annagana waa ognahana, Ilaahayna waa ogyahay dadka unukaala dhahayo.
Ee, adiga waa ognahay ku dhahna, laakiin waa laga jawaabaa. Adiga maxaa kaa qaldan?
Ee waa ka jawaabaya, ma isugtay ad maxaa kaa qaldan?
Naga daadee adaa.
Gabadhan qooq baa haya kowdhaa inuu qooq hayo. Saaka markii loo koray layidhi saddex maqsin guri ah furaha lagu siinayaa layidhi, way diiday. Waxayna kusoo gabagabaysay ninkan inayna dhinaca u dhaafayn, meel kastaba way kasoo xidhaa.
Waryaa ani xalaan difaacay.
Waxaa layidhi
Run waa xala anaa difaacay. Intaan ka difaacay. Laakiin maanta qabiil ay caysi waa la iska celinaya sawa.
Maya, edeb darrida waxaba kuwa waxaa la yidhi sharcigii baa lagaa caawinaya, waxaa lagu keenaya qof ka shaqeeya dowladda. Ma rabay tiri, nin waxaan hayn ood isoo diri kartaan male, naag dhan maba arki karay tiri. Bal adduunka gabadhani rag bay ka dacwoonaysaa, kan bay soo dilay leedahay, ninna iigu yeedhay leedahay, ninun bay difaaci karo. Hadda koor baan naag laami la maro, way iga cararto, ninun baan rabaa. Walaalay, nin doontii baa gabadhan haysee, amba reerka ugu xigta xigtaba xigtaale reerkaa Daa'uudow, gabadhiina gabadh nin ku dara Daa'uuda waynan ahayn. Weligeed bay gabadhu baadiyaha nin u geli jirtay. Amba ninkan u meheriyo masaajidka geeya, labadaa mid baa inii gudboon. Amba ninkan lugaha ka jabiyo, gabadha banaanka noo soo saara dheh, akaamkeygaa kusoo noqoto, edab ha yeelatee. Ilaan gabadhu guri way geli jirtay baadiyahabay. Raganimo iska baara, doqonnimada maalin walba xaggaa niila soo fadhiisanaysa. Sariirta kor baan seexdaa, isaguna dhulkuu seexdaa bay tiri. Isagii ninaa xishooda, wuxuu yidhi guriga dariskayga saaxiibkay baan seexdaa. Maalin wuxuu yidhi hoteelkaan seexanaya. Isagii baa wax qarqarinaya nina, iyadiina sharaf darideeda waxay tiri sariirtaan seexdaa, isaguna dhulkuu seexdaa. Kitaabna way noo maraysaa. Aqligee qabtaa? Miyay waalanta? Miyay xanuunsan tahay? War gabadha waxa weeyaan dadkayga halala hadlo. Xitaa waxay khashiftay ninka hooyadii inay la soo hadashay ee maagtay ee tiri gabadhan waa maxaad guriga soo gashatay? Waxba ma qarin kartaba gabadhan, way qaawan tahayba. Subxaan Allah.
Meeshaan waxbaan fariimo qabiilaa loo soo dhiibay, qabiilada caay baaba la soo yidhi. Hadda hawshii waaba isbedeshay, siyaasada isku bedeshay. Maanta waxay ku hadlaysaa maqlaynay, qoftan waa qof qaa'imada kaadirad ah oo aan xishoonaynin. Ma fahamteen? Marka qofka viewskii dadkii daawanayay caruur baa ku jirta, ilmo. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in qabiilkaas saas ay caadi u yihiin, naagahooda saas yihiin, ayadaa ka dhigtay. Abadhegeysta, annaka waa ka jawaabaynaa walaalayaal.
Xasan Xaajan.
Isaaq bay caynaysa, Soomaali bay caynaysa.
Xasan jeeta horta ilmaha ma arkino, ilmaha markii ilmaha ma arkino, markii hadalka baranayaan ma arkin wixii ay dhegeystaan ku hadlaan. Naagtan guriga ee ka soo baxday waa wuxuu ahaa guri uqdadaysan oo Habar Gidirta laga neceb yahay. Uqdadii 4 biloodkii ku dhacday, wixii hooyada aabaheed uga sheekeyn jireen aa ku qufulan, uqdaday qabtaa.
Gabadhan aabaheed ma arkin markay dhehayso, weligay ma arkin aabaheed Habargidir.
4 biloodkaa la dilay aabaheed, waa been. 4 bilood, 4 bilood kuu dhintay cunuga. Markay aabahees la dilan moogta uqdadu rabaaniyaha iska qabaa moogta oo looga sheekeey. Midda kale waxaa uga sheekeeyey ninkan ma arkin oo swimming pool la dhaho oo diifle.
Soo meesha uma saar kaas uqdad Habargidir qabay, midka kaleeto Jarmalka jiro, ilkaha afka daloolaasna oo maxaa ubax.
Daadiiflu ninkii kitaab ku maray waa inuu nin watay. Kaas hadalkiisa ma rabne.
Marka qofka uqdad u qabo waxay leedahay waa yaraha naagtan haddii ugu yaraato waa 35 ama 38, waa gaabanta, waa cur, qoorteed fiiri, qoorsi u taala arag. Waa qof uqdad naag dhehaysa. Fiiriya, nin ajaanibiya oo waxba u gelin ay korka ka saaranta, ay la jiiftaa, haddana qabiil islaamay u gafaysaa. Inay xataa xala xataa waxay caynaysa Lion of Africa caynaysa, adeer caydida xala caynaysay qofta. Marka waa qof uqdadaysan, ilmaha mudga uqdad lagu soo koriyo, waa qof aabeed iyo soo ciilay. Marka naagta naag sil
Haya akhyaarta kale ismiin iyo sii walaalay xoogaa.
Dhacay wax laga qaadi kara maaha. Qabiil gaana oo laandheera oo intii degan yihiin la ogyahay, Soomaaliyana tayada iyo awoodda iyo qiimaha ay ku leeyihiin nin walba oo Soomaaliya ogyahay weeye. Hadday gabadha yarta maskiinta ee iyadiiba duruufaysan habargeeracayd waxba kama yeeli karto. Laakiin anu waxaan la yaabanahay ninkan Soomaaliga ah. Fiiri waraa, aayad Qur'aanaan soo xasuustay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Ninkaa dhalinyarada ee Soomaaliga dhibaatada maanta uu isu geystay, dhibaatada maanta uu isu geystay waa wax noloshiisii daba socon doona. Waraa fiiri, dhallaankii Soomaalida waxay tiri dhallaankii dhabtaada ogol baa la ciyaarsiiyaa ama la dheeliyaa, nin walba si uu yaqaano. Gabadhan Soomaaliyeed iyadoo duruufaysan oo dhibaato sheeganaysa iyo bannaanka ka soo qaaday. Maantana waad arkaysaa dhibaatada ninkaa dhalinyarada ee Soomaalida haysata. Hataa fiiri, waxaan la yaabanahay, xishood ma jira miyaa? Hataa way u diidan tahay live-ka hadday soo gasho bal inuu hadlo oo ummadda Soomaaliyeed ee live-ka ugu jirta uu la hadlo, way u diidan tahay. Bal maxaa ninkan dhibaatada intaa dhan maxaa gelin? Okay, waa ka xumay gabar Soomaaliya ninkii arkaa oo duruufaysan.
Ina adeero fiiri ee ustaado, ma duruufeysnayn, hooy bay haysatay, guri bay Waana qaabilay.
Guri bay haysatay.
Fiiri, ma duruufeysnayn, duruuf lama dhaho taas.
Guri bay haysatay, Xasan. Gurigeedii iyadaa iska dudumisay oo ga soo tagtay. Mataqaanaa qayli iyo buuqay ummadda muslimiin bani aadamka ee deriska ay dhibayso. Waraa Xasan, waa wada joognaa Yurub, waan wada joognaa. Guriga adiga aad leedahay, ina adeero, waad ogtahay, hataa shower-ka habeenkii ma qabaysan kartid, laguma ogola. Markaad guri qaadanayso warqad baa lagu dhiibayaa oo intaasoo qoran oo shuruudaha lagaa raba inaad raacdo. TV-ga hataa 10-ka markii la gaaro kor uma qaadi kartid. Gurigeedii iyadaa ka soo tagtay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka dhalinyarada Soomaaliga ee waddanka ku cusub ee garanaya reer galbeedka shuruudda iyo nidaamka u dejisan. Waraa birita fiiri, hataa hadduu iska saaro oo walaalay iga baxu dhaho kuma ahayn karee, dee waxay dhihi kartaa wuu ifra xumeeyey. Hadda fiiri, waa un maradaada kugu gubatay unbaa ninka ku dhacay, soo ma ogid? Waa lagu ciyaarayaa, live-kaa loo soo furaya, dadkii bay soo qabanaysaa, hataa hadal kama dhegaysanayso. Way wax walba way ka diiday. Waxaad artee juga dhabarkay ka jijibiyay dilaysaa, nabar waxaad artee ku dhufanaysaa. Niyow, ninkan Soomaaliga away dadkiisii iyo ehelkiisii iyo qabiilkiisii away? Annagu qabiil horta qabiil macno malo nin mataqaanaa gabadha baba qabiilkeeda yeeli lahayd ba hadduu qabiil macno leeyahay. Laakiin ruuxan ninkan yani miyuusan ogeyn qurba adduunka maanta wax ku jira? Waraag waa laga caraa dumar markaad aragto adduunka maanta waa laga caraa. Waayo Soomaali waxay tidhi nabarkeedana lagama nabarkeeda laga kacaa mooyeene nabkeeda lagama kaco. Hadday gabadhu nabar kugu dhufato waxba ku yeeli maayo, laakiin hadday ku nabto yani kama kici kartid. Waayo si allaale si aad ereyga hadday ku dhahay wii fara xumeeyey, dee meel ogama bixi kartid.
Midda kale, adaa ku watay ustaado, Ilaahan kugu dhaariyey, ninka ragga ah miyuusan ninkan xataa ehel lahayn? Miyuusan dad islaama ka soo jeedin? Miyaysan dhehaynin war gabadha meherka uguma dhicin iska saar? Miyaan dadkiisii xataa lahayn asaga?
Oo Xasan walaalow maanta Xasanow, hadduu maanta saar, fiiri, war maanta waxaa weeye wixii la dhihi jiray mataqaanaa, yacni sinaba ma samayn karta.
Waaba yaabanahay, waa lagu faanayaa waxaan.
Hadduu saaro oo bannaankaa geeyo way nabaysaa, waxaas igu sameeya dhihi. Haddii uu haystana dhibaatadaas haysto, adu waa maradaada kugu gubatay uun, wax allaale wuxuu samayn kara male. Fiiri, Soomaalidu waxay tiri intaada falin ka fiirso. Waxa ruuxa markuu samaynayo waa inuu ka baaraan degaa. Yarkan arrintan si fudud buu ka galay, maantana mawjad bad uu dhex dabaalanayaa. Dadkan tahriibayana badaha ku daatay maaragtay, nolol iyo geeri labadaas u dhow yahay. Because fiiri, waraa fiiri, waa abees guri kuu fadhiya. Haddaad bixiso nacas baa kugu soo dirayso, waxay ku leeyihiin wuu ikufsaday dheh. Hadduu haystana dhibaatadaasaa haysata. New anuu Xasano, wallaahi hadalkii waan dheriyay, raalli ahaada. Ninkaa dhalinyarada ee Soomaaliga, gabadh waa gabadh Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaali ahna inuu gabadh Soomaaliyeed oo duruufaysan uu gacan qabto waa wax saxa weeye. Laakiin yaad gacan qaban kartaa inadeer? Waraa kuwii ehelkiisa.
Adeer, hadda arrin codad baan daari rabaa. Gurigii dhex fadhisaa, waxay leedahay hadduu mehersanayo waxba kama rabo.
Dad muslimaan nahnay.
Adduunyadan, war adduunyadan haddaad ku noolaato niyow, maxaa khaldan, Xasan? Waxbaa khaldane.
Wallahi waa ani gabadhan waa loo soo dhiibay arrintaas soo samey in la yidhaha u malaynaya.
Waa ninka waa jambal baa loo dhigay, waanad ogaan doontaa meel fog ba, Xasan, oo ninkaa laga raadin doonaa.
Waa yaabanahay.
Believe me, TikTok waan wada joognaaye, ninkaa inaa meel fog laga raadin doono. Waraan dheer waa salaamaya, codkooda ku badiya, raalli ahaada, Xasan.
Aada umahadsan iyo raggii kale oo dhimana aawe ani ma ku soconaysiin. Waxaan la yaab waa meeshaan ceeb baa taaganay, qabiil dhan oo gabar dhehayso aniga halay cuno, lacag la'aan halaygu cuno, waxaas ceeb waaye, in wax laga qabto waaye. Ninkaan Faarax kuwa ku faanayo dhahaya naag baa guri, war waxaas ceeb waaye, muslimnimada maaha, xaaraan buu ninkan guriga kula joogaa. Hadduu u tegey, hadduu u tegin, laba qof oo ajnabi kala ah Ilaahay iskuma banayn. Qabiilkiisa waxay dhihi laayihiin war waxaan ka fogow. Marka waxaa halkaa ka cad asagana inuu nin dhiman dhiman yahaa noocan si toos ah. Haye, sii daa.
Jeceshahay waa la waayey, qof ay warka maqlayso ma lahan. Bal gabadhan way xanuunsan tahay, aysan cidna u aabiyeeleynin, keliya qoladeeda ay ka dhalatay ay ku dhegan tahay ee leedahay haddeer waan jeclahay, waa saan, waa u dhimanaya, dhiiga u shubaya, wax walba ee leedahay. Ilaahan kugu dhaashay, xalay markay saas u bururaysay ee u istaagaysay, hal diyaarad wallah waa lagu dhufan waayey, ma garat? Marka ma aqaani gabadhan, waxaas waa lagu soo akhriyey inay nacdo qabiilada, qabiilayaasha oo dhan oo macnaha Soomaalida oo dhan, Habargidir, Abgaalka laftirkeeda way jeceshahay, laakiin dadkii haddeer meesha waxaa joogaan qaraabadeeda, walaalaheeda. Yurub lagama waynin Abgaal, waa buuxaan. Sababtee ay u celin waayeen maxay tahay? Sababtee ay wax ugu sheegi waayeen maxay tahay?
In adeer waa Gabadhan waa u tageen Abgaali wax walbo.
Ayagaa diiday.
Hadda abukaatihoodii u tegey oo Holan degan aa baxay ee lacag loo soo diray u tag la dhahay. Waxay ugu soo jawaabtay su-aal la yaab leh. Waxay tiri ninkan waa haystaa, gurigiisaan joogaa, hadduu i guursanayo lacag la'aan ha igu guursado, ma bahaayi, saasay dhahday.
Marka Codadka inaa noo haysid aan rabnay inaad sii falanqeyno.
Laakiin qabiil caayigan aa lagala yaabay. Sharmuutanimadii qabiil caay ku darsantay, taasaa la diidan yahay. Marka fahan wax dhilo waa dhilo, laakiin waxay ku darsatay qabiil caay, qabiilo Soomaaliyeed ee caysmaanta aa soo caynay.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ah.
Maqlaaye maama Abgaal ah waxay tiri waa ku caawinaynaa, maamaan kuusoo diraya oo looyarad maxaa lakuu keenayso oo guri lakaa caawinayo. Marabi guri ba tiri, marabi guri, aniga guri waa haystaa, ani guriga wiilkaana la jooga, gurigaana haystaa. Maya tiri, guri gooni ah oo adi keligaa ku ijaarna, aan ku ijaarna inta sharci maxaa laka helis waa lakaa bixinaya. Marabiya tiri, nin iisoo dira, naag ha iisoo dirinay, maxaa saaka dhan ay dhehaysa. Maamadu waa iska aamus, magaceed ma aqaan. Maamada mar waxaan ku arkay qolkaagan ku arkay, magaceed waa ilaaway. Waxay tiri maxaa kugu dhacay, maxaa guriga lagu ijaaraya magaceediye? Maya, marabiya tiri, ani guri waa haysta, waa haysta guri, waa haysta guri, maraba guri kale, ani waa haysta guri. Marka ma aqaan waxay ku jeclaatay, maxaa la wiilka waxay ku jeclaatay ma aqaan aniga wallahi, waa yaabanayba ku socda.